Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan soo dhaweeyo waftiga ballaaran ee nooga yimid waddanka Kuwait ee uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Saalax Almuxaylaan, oo uu ka mid yahay Dr. Cabdalla Sumayd iyo xubnaha boardka kana tirsan, islamarkaana ah madaxda hay-adda Direct Aid xafiisyada Soomaaliya iyo Kenya, madaxda jaamacadda, guddigii qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan noo soo qabanqaabiyey, ardayda maanta qalinjabinaysa, waalidiintooda, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee jaamacadda SIMAD maanta kala qaybgalaysa xafladdan 15aad ee ay ku qalinjabinahayaan ardaydii dhammaysatay waxbarashadooda ama galaaskii 2019 ama 2019-ka. Jaamacaddu dabcan ardaydan waa ka nasiib badan yihiin ardaydii hore, sababtoo ah waxay ka mid yihiin dabaaldega ay jaamacaddu ka weyneyneyso 20 guuradii jaamacadda SIMAD. Jaamacadda Simadna dabcan maalmahan iyo waayahan dhan ayaa waxaa laga sheekeynayay taariikhihii ay soo martay oo kala duwanaa oo isugu jiray taariikha iska leh turaanturahooda iyo kuwii baraaraha ahaa intaba. Laakiin maanta waxaasoo dhan jaamacaddu waxay taagan tahay meel aada iyo aada u sarreysa oo ardaydeeda kuwii ka qalin jabiyeyna ay mansabaad iyo boosas fiican ay ka joogaan meel kastoo adduunka ah, shahaadooyinkoodana ay yihiin kuwa ugu sarreeyo PhD da ee qaar ay gaareen oo qaarna ay jaamacadda ka shaqeeyaan, qaarna adduunyada kale oo kala xoogsi tagay. Jaamacaddu waxay u mahad celinaysaa marka dadkii Soomaaliyeed, waalidiintii Soomaaliyeed ee ka qayb ahaa in jaamacaddu ay meeqaamkan iyo masamkan maanta aan u dabaaldegayn ay soo gaartay. Haddii aysan ayaga aamini lahayn jaamacadda, kalsoonina siini lahayn oo caruurtooda mustaqbalkooda aanay ku aamini lahayn, jaamacadda SIMAD wejiga ay maanta leedahay weligeed aan lahayn ma yeelan. Marka waxaan leenahay aada iyo aad ayay umahadsantihiin. Saas si la mid ah waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, private sector iyo public sectorba, oo ayagana dadkii jaamacadda kasoo qalinjabiyey shaqana siiyey una ogolaaday inay waxay barteen ay ummadda ugu khidmeeyaan. Guulahaas ay jaamacadda gaartay ma gaareen haddii aysan ahayn hay-adda Direct Aid oo runtii wax walba oo jaamacaddan ay u baahan tahay la garab taagan, oo talo la garab taagan, oo tusmo la garab taagan, oo tigaadna la garab taagan. Marka nimankaas odayaasha oo waddanka Kuwait oo noogu yimid waa dadka 24-ka saac usoo jeeda jaamacaddan sidii ay u noqon lahayd jaamacad la tartanta jaamacadaha adduunka. Marka ninkii aasaasay hay-addaas, Allahu naxariisto, u dhintay, Doctor Cabdiraxmaan Sumey, laakiin maanta waxaa nala jooga wiilkiisa oo aad aragtaan, oo wiilkaas dhalinyarada, Doctor Cabdalla Sumey. Marka asagana wuxuu rabaa wixii aabihii uu bilaabo khayr ahaa inuu halkii kasii wado. Jaamacaddan SIMAD marka waxay walaal isku hooyaa iyo isku aabba ay la tahay jaamacado ay hay-addan ka abuurtay wadamo badan oo Afrikaan ah oo aan hadda kaga magacaabi doono waddanka Kenya, sida jaamacadda Umma oo ardaydii halkan hadda lagu dhaarinayay waqti fiican siiyey oo ay waddanka Kenya u safray oo jaamacaddaas ku martigeliyey oo muddo semester ah soo jooga waddanka Kenya jaamacadda Umma. Waxaa kamid ah jaamacadda Sumayd oo Zanzibar ku taalla iyo jaamacadda Morogoro Muslim University oo iyadana ku taalla Tanzania, meel Dar es Salaam ku dhow. Hay-addan marka waxay ka shaqeynaysaa ama ku dadaaleysaa sidii jaamacadda SIMAD iyo jaamacadahaas kaleba ay uga noqon lahaayeen jaamacado qiimo leh oo ka muuqda adduunyada, waxna kusoo kordhiyay cilmiga. Jaamacadda Simadna ay noqoto jaamacaddii ugu fiicnayd geyigan Soomaaliya iyo dhammaan Afrikaba, insha Allahu tacaala. Marka guushaas iyo jidkaas dheer oo aan ku soconnana inaan ugu garab garsaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan casuumo oo halkan uu xafladda nooga sii wado oo shahaado bixiskii uu noo bilaabo Doctor Cabdiraxmaan Saalax Almuxaylaan.